Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalibca. Halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xanibaadii laga qaaday xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in 5 qof ay ku geeriyoodeen weeraro madaafiic oo lagu qaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedkaasi. Wararka dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo sheegtay in la joojiyey weerarkii ay ka wadeen magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Hogaamiyaha bidixda fog ee dalka Mexico ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay dalkaasi Mexico. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka hore se qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xayiraadii laga qaaday xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya ayna dib u bilaaban doonaan dhoofinta xoolaha. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa ka warbixiyey horumarka ay wasaaradda ka gaartay la socodka iyo daaweynta xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xayiraada laga qaaday xoolihii loo iibgeyn jiray wadamada shisheeye oo xiriirka ganacsi kala dhexeeya Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed la wadaagno horumarka dhanka dhoofka xoolaha oo ah waajibaadka wasaaradda xanaanada xoolaha. Sida la wada ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeed 80% waa xoolo dhaqato. Dhaqaalaha dalkana wuxuu ku tiirsan yahay 40% waa xoolaha. Sidaas darteed ayaa wasaaradda waajib ku tahay gaarsiinta bulshada dhammaan adeegyada caafimaadka xoolaha, kobcinta wax soo saarka xoolaha, hagaajinta iyo abuuridda suuqyo ganacsi oo xoolaha dalka loo iibgeeyo. Wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar oo aan wasaarad ahaan laba jeer shir muhiim ah aan la qaadanay wasaaradda dhiggeena ah si aan u joogteyno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. Sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo' ah. Dalka Cumaan isna waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula balansannahay madaxda wasaaradda dhiggeena ah ee dalkaas. Shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan kusoo kordhino tirada hadda inaga qaataan ee xoolaha ah. 2017kii waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo' ah. Dalka Yemen waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 4,637 neef oo lo' ah. Dalka Qatar waxaan u dhoofinay 1,200 neef oo lo' ah. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka naga dhoofsada xoolaha ugu badan ayaa nasiib darro bishii Sebtembar 2016kii hakiyey inay qaataan xoolaheena. Sacuudiga waxa ay xayiraadooda ku sababeeyeen in xoolaha dalkeena ay qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay xaqiijisay inaanay qabin cudurkaas la sheegay. 24kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay wasaaradda deegaanka, biyaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Jabuuti, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ku qaabilay wafdi ka socday dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kaasoo Muqdisho kaga qaybgalayay xuska maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo israacii waqooyiga iyo koonfurta ee 1da Luuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dhinac shacabka ku kala sugan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo uga mahadcelinaya imaanshiyahooda magaalada Muqdisho uu yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida walaaltinimada leh ee aad noogala soo qayb gasheen sanad guurada 58aad ee ka soo wareegatay xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol. Jabuuti waa dal aanu walaalo nahay, mar walbana na garab taagan oo taageero noo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta ay dowladda Jabuuti ka geysatay nabadeynta iyo sidoo kale dowlad dhisidda Soomaaliya, waxaana uu qiray in shacabka Soomaaliyeed ay abaal weyn uga hayaan hiilka walaaltinimo. Wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ee la kulmay madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada difaaca, isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho iyo fanaaniin ka tirsan kooxda xarbi ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti iyo saraakiil ciidan. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shirgudoominhayay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta lagu qabtay guriga martida ee magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM sektaradooda kala duwan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona shirka ay qayb ka ahaayeen ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magacooda laga soo gaabiyo US Africom. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jubbaland Mudane Axmed Satiin ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta shirkan oo ka socday guriga martida muddo dheer.
Shirka waxaa ka soo qayb galay AMISOM, xubnaha golaha ee dowladda, AMISOM Sector 2, Sector 3 iyo Sector 6 iyo saaxiibada kale oo iyaguna nagala soo qayb galay. Shirka waxaa lagu falanqeeyey arrimo aad u muhiima oo la xidhiidha amniga, go'aano waxtar leh oo xal waara keeni kara, amnigana wax badan ka qaban kara baa ayaa ka soo baxay. Waxaa sidoo kale iyana lagu falanqeeyey wixii shirkii hore lagu heshiiyey, wixii ka qabsoomay.
Wasiir Satiin oo sii wata hadalkiisa ayaa carabka ku dhuftay in Jubbaland ay dhaliilsan tahay taliska ciidanka xoogga dalka iyo abaaduulahaba, asagoona sheegay in warqad ofishala ay Jubbaland u gudbin doonto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mister Farmaajo.
Arrin kale oo iyana shirka lagu soo qaaday waxay ahayd habdhaqanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha iyo abaanduliisa. Arrinkaas oo warqad laga qori doono lalana wadaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale arrintani khusayso. Waxaa runtii walaac weyn laga muujiyey arrimo isdaba jooga oo si soo noqnoqday oo loona aanan talisku muhiim ay mas'uul ka yihiin, gaar ahaan taliyaha iyo taliya xigeenkiisa. Arrintan waxaa lala wadaagi doonaa, sidaan idhi, madaxweynaha iyo madaxda kale iyadoo qoraal ah. Arrintaas waa arrin si weyn u dhaawacaysa amniga, fadqalalana keeni karta, dhibaatooyinna ka dhalin karta amniga guud iyo xasiloonida ee Jubbaland. Iyadoo qoranna, sidaan idhi, waxaa lala wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo. Waa salaamantiin, waana mahadsantiin.
Shirkani oo la qabto bil kasta bilowgeeda ayaa si weyn loogu falanqeeyaa ammaanka Jubbaland iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey inay 5 qof ku geeriyoodeen weerar madaafiic ah oo lagu qaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Safiye Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo shir gudoominayay shirka amniga gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka ayaa wuxuu kaga hadlay tiro madaafiica oo shalay ku dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulka si aada ay kaga xun yihiin in shacabka Soomaaliyeed mar walba Muqdisho lagu dhibaateeyo. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka sheegay in maamulka ay ka qayb qaadan doonaan samati bixinta dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay madaafiicdaasi.
Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa 5 qof halkaas nooga dhintay. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummadii damaashaadayso dabaaldegayso inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay. Inta dhaawacan waxaan rajeynayna in Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in dhaawacaas wax alaale wixii kaalin laga geysan karo iyo qoysaskii dhibaatada soo gaartayba in iyagana aan u wada gurman doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay, waxaana kulankaasi si gaara looga hadlayay xaaladda barakacyaasha ku sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa waxyaabihii kasoo baxay warbaahinta ugu warbixiyay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose.
Kulanka maanta ee halkan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadanimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobey si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa. Runtii wadahadalkaasi waxaa ka soo baxay arrimo muhiima isla wada garteen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, dhowaanna ay si wada jir ah ugu wada shaqayn doonaan iyagoo isla wada socda, maadaama aynu wada og.
Ibraahim Cabdulle Xasan oo ka mid a dadka araggala ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in laga caawiyo qoyskiisa oo ay la soo diristay xaalad nolol xumo. Warkaasi waxaa inoo hayay waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ibraahim Cabdulle Xasan waa aabbaha haysta 7 ciyaal ah. Waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Boosaaso. Xilli uu nagu soo booqday telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka warramay baahiyaha gaarka ah uu qabo. Ibraahim ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in loo gargaaro isla markaana laga bixiyo lacagtaasi.
Walaalayaal, maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, yacnaha muslimiintaan ku orodnaa xoog ma lihin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay 7 iyo 8 ciyaal oo cid u shaqaysa aan lahayn, aabbahoodan kan uu yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jiingadihii annaga aan ku jirnay waa naga dudumeeno, foorihii iyo bilihii bile badan baa dhisnaayeen hay-addana siisay. Bannaanka inaan seexnay hadduu dhowdo, inta jiingad saar, inta jiingad saar, meel xataa iyaalka jiingad aan ugu gato. Gurigii laba qol ay ahaayeen, qol waa dumay, qolna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ligliganayaa. Muslimiinta dal iyo dibad joogto waxaan ka codsanayaa in Ilaahay darteed liigu caawiyo. Waaday aragtiin, waxaan ahay nin indhoola oo 20 jira, xoogga waa qabaa, laakiin muhiimadda hoogga waa xoogga, muhiimaddiisa waa indhaha. Qofku hadduusan indhahaynin wax naf leh ma aha. Waxaan rabaa walaalayaalow, yacnaa cid ii shaqaysa ma leh, wiil weynoo ii shaqeeya ma lihi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caawimaad kale qof aan ka hela ma lihi. Boosaaso waxaan joogaa muddo 10 sannadooda. Hadda ka hor ayaa soonkan soonkiisa saddexaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalayaal, saacaddan aan idinla hadlaya waxaa liigu leeyahay deen aad u fara badan, oo deentana waxa weeye dadkii waa ku yaqaanaan, maanta la helayaa, biraa la helayaa, saadan baa la helayaa, si looga haayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weli Ilaahay ma sakhirin.
Ilaahay idinkii ilaa xaggii Ilaahay waa ka helaynaa insha Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deen badataa liigu leeyahay ilaa 3000 ilaa 3400 aa liigu leeyahay. Ha ahaatadeeda walaalayaal, waxaan codsanayaa Ilaahay dartii in liigu caawiyo mar iyo laba iyo saddexba. Soomaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Walaalayaalow, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, qofkii naxariista Ilaahay.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay isku dhac ka dhacay deegaanka Gargaar Bari ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa Boorame inooga soo diray waryahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay inta la og yahay, shan kalena waa lagu xidhay iska horimaad dhex maray ciidamada booliis ah oo ku sugan deegaanka Gargaara iyo dad ku nool deegaankaasi. Gargaara ayaa ka mid ah deegaanadii ay dhowaan roobabkii dabaylaha watay iyo duufaantii Sagar ay ku dhifatay gobolka Awdal. Shaqaaqadan ayaa waxay ka bilaabantay raashin dhowaan ay boobeen dad ku nool deegaanka Gargaara, kuwaasi oo ciidamadu ay soo qabanayeen dadkaasi falka geystay, balse taaka dad godoodsani ay halkaasi kala kulmeen. Sidaasi waxaa xaqiijiyey xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo la hadlayay ayaa ka warramay siday wax uga dhaceen deegaankaas.
Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax, ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Saaka ku waabariisiiyey gudoomiyaha degmada Lughaya in uu ugu bedelo rasaas halkuu uga mataqaanaa qayladhaanta uga sii wadi lahaa oo meel walba ula hadli lahaa. Runtii waxa weye waa aad arrin aad iyo aad looga xumaado, isagana odhan mayno waxa weyaan maxay ahayd oo dee meel buu ka dhacee. Arrintaas way hoos martaan leena, way hoos martay. Waxa weeyaan maxay mataqaanaaye oo ka dalbaday badha saabka, ka dalbaday in ciidan lagu caawiyo oo la siiyo. Taasi waxay keentay in ay bulshadii gaajaysnayd inay isku dhacaan iyo ciidamadii. Hadda waxaa la soo sheegayaa saddex dumar oo dhaawacan, shan inan oo la xidhay oo waxa weeyaan jirdil fara badan lagu sameeyey ayaa la soo sheegayaa, oo aad iyo aad mataqaanaa qaaraysa ka dhiig ka wadaan se odayaashu iisoo sheegay. Runtii anumaan taagnin. Waxaanu baaq u dirayaa badhasaabka gobolka Awdal, ciidamada amniga, hay-adaha runtii xuquuqal insaanka ee dowladda Somaliland in mataqaanaa arrinkaas si deg dega loo joojiyo waxna looga qabto. Waxaas ku dhacayaan haddii dembi ay galaan, waxa weyaan dadkan ay dembiilayaal yihiin, sidii ay dowladdu wax uga qaban lahayd mataqaanaa awalba wax loo qaban lahayay waxa weeyaan asturnayd ee baadhidda madaxa bannaanahayd ee baadhidda wanaagsan ahayd in loo qabto ayaan ugu baaqayaa. Haddii kalena dadka tamarta ku dhacday, mataqaanaa duufaanta ku dhacday ee tamarta daran ee gaajaysan ee bacadka fadhiya, in si deg dega looga joojiyo tacadiyada iyo waxa weeyaan xuquuq la'aanta ku dhacaysa ee waxa weeya uu horkacayo guddoomiyaha degmada Lughaya uu horkacayo.
Kolkaas saddexda qof ee dhaawacmay ma xabada ay ciidamadu rideen bay ku dhaawacmeen mise shiidshiidkii meesha ka dhacayay?
Hadda saanu ku maqlayno waxa weeye ciidamadu ciidamadii uu wato keliya ma ahayn, ciidamo badan oo fasaxa oo iska joogay ayaabaa waxay ku jireen. Ciidamadu waxay fureen rasaas fara badan fara badan, dadku ina way isbuuratay oo isbuurashadiiba ku dhaawacantay, ina ciidamada ayaa ula la dhacday oo waxa weye mataqaanaa aad iyo aad u ulaysay, saabay ku dhaawacmeen. Saan hadda aan hayo aanuse ma joogin.
Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Xasan Yare Cilmi oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Munaasabadana lagu caleema saarayay Suldaan Xasan Cilmi Jaamac Xasan Yare oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood ay ammaaneen doorkii nabadda ee ka soo qayb qaatay xasilinta dagaaladii sokeeye ee dalka, iyadoona sheegeen in uu yahay suldaan Soomaaliyeed una qalmo xilka loo magacaabay. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay xalfadda caleemasaarka.
Suldaankii dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa anfaca Allah ka dhigo, xilkana Allah ku ceebastiro. Ka maamul degmo, reer maamul goboleed, heer federaal, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Inta maqlaysa codkanaga amana arkaysana sidoo kale aan ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro oo ka hadlay madasha caleemasaarka saakay ayaa dhammaantood Suldaan Xasan Cilmi Jaamac alle uga bariyey in uu xilkan u fududeeyo.
Suldaanka awal hore buu suldaan ahaa, Oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga yaqaan, saddexdii madaxweyne oo dambaysay waxaa la yidhaahdo suldaannimuu ku shaqaynayay saddexdaas suldaan wagardhaceed, annagu intaasaan u keensanna.
Wuxuu taariikh ku lahaa dowladdii Soomaaliya, wuxuu taariikh ku lahaa dib u heshiisiintii oo aan garan karo shirkii Ceeldheere. Wuxuu ku dhashay guri dhaqan. Allah xilkii mas-uuliyadda Allah kuu fududeeyo.
Suldaan Xasan Cilmi Jaamac, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dhaqanka ugu miisaanka badan gobolku ahaa. Markii qarankii burburay, Soomaaliya kala tagtay, isla baadigoobkeedii raggii u istaagay buu ahaa.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa maamul goboleedka Galmudug, waxaan ku soo dhoweynaynaa beesha Sade. Waxaannu leenahay Suldaan Xasan Cilmi Jaamac waa dooranay, noo doorta.
Suldaan Xasan Cilmi Jaamac baan ku soo dhoweynaynaa caleemasaarka aad wakiilka uga tahay beeshaada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Sadaba, waa kuugu hambalyaynaynaa.
Suldaan Sada weeye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal ninkii dhacsan karaa la siiyaa, nin ku aada weeye, waana ayadaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xafladda Suldaan Xasan Yare Suldaan. Xafladda aada u soo dhaweyn, waxaa leenahay Suldaan waa kugu faraxsanahay.
Haddaanu nahay dhallinyarada waqooyiga Galguduud ama lixda xaafadood ay ka kooban tahay degmada Caabudwaaq, waa soo dhoweynaynaa waana adeecaynaa.
Xildhibaan Duraan Cali Farey iyo Xildhibaan Deeqe Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cali Yuusuf Cali Yare ayaa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ugu baaqay inay Suldaan Xasan Cilmi Jaamac ay la shaqeeyaan.
Waxaad og tihiin inuu ka mid ahaa 135-tii oday ama isin ee matalahaya beelaha Soomaaliyeed ee soo dhisay xildhibaanadii 2012-kii. Waxaad og tihiin inuu ahaa suldaankii beesha Maxamed Ammaan Reer ee soo xulay ergadii dooratay xildhibaankii beesha Maxamed Ammaan Reer matalayey 2016, haddana ku fadhiya kursiga.
Haweenku lafdhabarta inay yihiin, annagu waxaan u diyaar u nahay inaan kula shaqayno, inaan ku soo dhawayno.
Soo dhawow suldaan, waxaad aad hormuud ka ahayd nabadayntii Caabudwaaq, inaad xil weyn isaga sii saartid, aad dhammaysid wixii dhiman.
Ugu dambeyntii ayaa suldaanka maanta la caleemo saaray Suldaan Xasan Cilmi Jaamac Xasan Yare waxa uu sheegay in bulshada ay dooratay iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ugu shaqayn doono si cadaalad ah. Waxaana
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalkee daafa caalamka idinka haynay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca. Intaan warkaa war lamid a hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.